Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii su'aalaha Saab TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Nuura sodhow. Galab wanaagsan.
Galab lamid walaa, waa mahadsanta.
Maxamed, waxaad noo sheegtaa imise suuradood ayuu ka kooban yahay Qur-aanka Kariimka?
Qur-aanka Kariimka horta 114 suuradood weeyaan. Haddii toba laga reebo, haddii toba lagu darana boqol, haddii toba laga reebo 113 suuradood, haddii lagu darana 114 suuradood.
Waayahay, guddoomiyihii ugu horreeyey ee golaha baarlamaanka Somaliland noo sheeg magaciisa.
Garamaayo mid kale.
Inanayaal waa maxay?
Waa ninka intuu inan soo guursaday haddana hooyadii la dega, reerkooda la dega, inanta reerkooda.
Waay, aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan walaa.
Sodhow Mubaarago, waxaad noo sheegtaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee golaha wakiilada Somaliland.
Haddaan Cabdiraxmaan Cirraan garamaayo.
Mid kale ka horreeyey, kii ugu horreeyey Somaliland.
Kii ugu horreeyey, wallaahi garamaayo walaa. Cabdiraxmaan Cirrun baan ku caqliyaystay.
Waay, qur-aanku imise suuradood buu ka kooban yahay?
136.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa maalintii jannada la geeyey Nabiyullaahi Aadam.
Maalin ma ayaamaha 7 casho maalinka, wallaahi talo ma Isniin bay ahayd walaal, ma garanaye. Ma garan.
Aad baad wala macaan.
Hayo, waa qaasad.
Galab wanaagsan walaalkay, soo dhow, magacaa ku bilow.
Waan dhoweyey. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsan Saab TV. Magacaygu waa Cabdiqaadir Yuusuf Caabi, insha Allah waa ku dhow.
Cabdiqaadir, waxaad noo sheegtaa maalintii ugu horreysay ee Nabiyullaahi Aadam jannada la geeyey.
Jannada la geeyey mise laga soo saaray jannada?
Jannada la geeyey.
Wallaahi markii laga soo saaro baan garanaya, laakiin markii la geeyey oo markii dee adigu dee markii jannada la geeyey waxa weeye markii laga soo saaraan garanaya.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee golaha wakiilada Somaliland magaciisa.
Gudoomiyihii ugu horreeyey golaha wakiilada Somaliland, sidii loo sameeyey Somaliland soo maha? Talo waa taana ma garanaya.
Aad baad walaa mahadsantahay.
Ay, adiga.
Magacaa ku bilow.
Waa magacaygu waa Jamaal Cabdi Bedel.
Jamaala, waxaad noo sheegtaa imise suuradood ayuu ka kooban yahay Qur-aanka Kariimka?
Wuxuu ka kooban yahay 30 de 30 jiswiga. Haa, may, waa 30 jis wey, 30 suuradood maa.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa walaalo maalintii Nabiyullaahi Aadam jannada la geeyey.
Wallaahi su-aasha haddaan isku dayo, su-aasha garamayo, su-aasha haddaan isku dayo.
Aad baad walaal macaan mahadsan.
Haye walaal.
Magacaa ku bilow.
Kalab lamida walaal, magacayga waxa weeyaan Sayid Aadan Maxamed.
Sayida, waxaad noo sheegtaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee golaha wakiilada Somaliland magaciisa.
Ma garanayo taas.
Waayahay, qur-aanku imise ayuu ka kooban yahay walaalo?
30 jis.
Imise suuradood weeyaan?
Imise suurada waxa weeyaan bogagiisaan tiri, bogagiisa waxa weeyaan 106, 104 bog.
Aad baad walaalka u mahadsantay, mahadsanid. Galab wanaagsan walaalkii, soo dhow, magacaa ku bilow.
Galab wanaagsan lamida, Maxamed Cabdi Axmed baa labaa.
Maxamedow, waxaad noo sheegtaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee golaha wakiilada Somaliland.
Ma garanayta.
Waayahay, maalintii Nabiyullaahi Aadam jannada la geeyey.
Waxaa la geeyey maalin Jimcaha.
Aad baad walaal u mahadsan.
Adaa mudan.
Galab wanaagsan, magacaa ku bilow.
Cabdiraxmaan Faysal Caraba magaca la dhahaa.
Cabdiraxmaan, waxaad noo sheegtaa maalintii ugu horreysay ee Nabiyullaahi Aadam jannada la geeyey.
Maalinkii ugu horreysay maalin Jimcaha baa.
Waayahay, guddoomiyihii ugu horreeyey ee golaha wakiilada Somaliland magaciisa noo sheeg.
Gudoomiyihii ugu horreeyay gola, wallaahi taa haddaan isku day garan maayo.
Aad baa umahadsantahay.
Haye, channelkiina ma la sheeg.
Galab wanaagsan walaalkay, magacaa ku bilow.
Ismaaciil Aadan Faarax.
Ismaaciilo, waxaad noo sheegtaa walaalo, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Walaal, waxaad noo sheegtaa maalintii ugu horreysay ee Nabiyullaahi Aadam jannada uu tegey.
Maalintii ugu horreysay Nabiyullaahi Aadam jannada uu tegey maalin ahaan Isniin.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee golaha wakiilada Somaliland.
Gudoomiyihii ugu horreeyay golaha wakiilada Somaliland, Maxamed Aadan Qaybe. Qaybe loo jira, Qaybe. Qaybe magaciisa, Qaybe horta magac dheeraa, Axmed Aadan Qaybe inuu ahaan jecel weliba.
Waay, aad baad walaa mahadsan.
Shukran.
Guddoomiyihii ugu horreeyey ee golaha wakiilada Somaliland.
Waxba igama cabaanba malaa.
Waa guddoomiyaheennii walaal.
Walla iga teeraar, kaa garan maayo, kaa garan.
Haye inaadeer.
Galab la mid ah, Cabdinaasir Carab.
Cabdinaasir, waxaad noo sheegtaa maalintii uu Nabiyullaahi Aadam jannada tegey.
Ma raganayo.
Waayahay, guddoomiyihii horreeyey ee golaha wakiilada Somaliland isaga noo raacay.
Gudoomiyihii horreeye gobolada Somaliland.
Golaha wakiilada Somaliland.
Ma raganayo walaal, wax yaroo jilicsan maad weydiisid.
Alla walaalo, waxa laga faa'iidaan doonaya inaan dadka weydiiyo.
Soo maa?
Haa walaalo.
De wallaahi walaal, aqoon ma lihi xagga.
Haye walaal macan, way mahadsanid.
Imise suuradood ayuu Qur-aanku ka kooban yahay?
Imise suuradood? Wallaahi halkaa waa laga yar horeeya.
Waayahay, goormuu maalintii uu Nebiyullaahi Aadan jannada tegey noo sheeg iyada.
Magacaygu waa Said Cali.
Said Cali, waxaad noo sheegtaa maalintii uu Nebiyullaahi Aadam jannada tegey.
Maalin Jimcaha weye.
Guddoomiyihii ugu horreeyey golaha wakiilada Somaliland noo raaci.
Kaa garamaaye.
Waay walaal, aad baa umadsan tahay. Soo dhawow, magacaa ku bilow.
Bashiir magacaygu.
War Bashiirow, soo dhawow walaalo.
Dhiwa walaalo.
Waxaad noo sheegtaa guddoomiyihii ugu horreeyey golaha wakiilada Somaliland magaciisa.
Kii u horreeyey de waa kan fadhiyaa, waa Salebaan Hebel Nuur dee.
Maalintii uu tegey Nebiyullaahi Aadan jannada noo sheeg.
Dee Isniin beeda ku dhashee.
Magacaa ku bilow.
Cabdikariim Baashe Cabdiraxmaan.
Cabdikariino, waxaad noo sheegtaa maalintii uu Nebiyullaahi Aadan jannada tegey.
Waxayd maalin waxayd Sabti ah.
Waxaad noo sheegtaa in Qur-aanku imse suuradood buu ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay 414 suuradood.
Galab wanaagsan horta, soo dhawow. Marka hore magacaaga ku bilow.
Waan dhowey walaal, magacayguna waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi.
Walaal Cabdiraxmaan oo soo dhawow. Waxaad noo sheegtaa walaalo, guddoomiyihii ugu horreeyey ee golaha wakiilada Somaliland magaciisa walaalo noo sheeg.
Gudoomiyihii ugu horreeya golaha wakiilada Somaliland ne guddoomiyaha garan maaya dee horta markii horreysaana laygu bilaabay, kii ku xigay garan maayaba kuwaaye.
Ugu bilaabo guddoomiyaba u ahaa. Waayahay, imise waayahay, mid kalean ku weydiinayaa, Qur-aanku kariimka imise suuradood ayuu ka kooban yahay?
Ma suurada mise aayado?
Suurado.
132. 32.
Waa mahadsantahay, waad u dhaweysay. Soo dhawow, galab wanaagsan, magacaa ku bilow.
Walaal, calaykum salaam, magacayga waxaa dhahdaa Xamsiil Kacsi.
Xamsi Ilka Casow, soo dhawow. Walaal, waxaad noo sheegtaa maalintii uu Nabiyullaahi Aadan jannada tegey.
Dee waxay ahayd walaal, taasoo iska fududeyday, maalintii la abuurun bay ahayd.
Maalintii la abuuray.
Haa, oo maalintii dee Jimcaha Jimcay.
Waayahay, guddoomiyihii ugu horreeyey ee golaha wakiilada Somaliland noo sheeg walaalo. Galab wanaagsan, magacaa ku bilow.
Waan dhowe walaal, magacaygu waa Shaafici Jaamac.
Shaafici, waxaad noo sheegtaa walaalo in Qur-aanka kariimka imse suuradood buu ka kooban yahay?
Qur-aanku wuxuu ka koobay 114 suuradood.
Waxaad noo sheegtaa maalintii uu Nabiyullaahi Aadam jannada tegey.
Maalin Jimcaha bay ahayd.
Magacaa ku bilow.
Maxamed Maxamed.
Maxamedow walaal, waxaad noo sheegtaa maalintii ugu horreysay ee Nabiyullaahi Aadam jannada tegey.
Wallaahi walaal ma garanayo.
Waayahay, Qur-aanka kariimka walaalo imise suuradood ayuu ka kooban yahay?
Dee wuxuu ka kooban yahay 99 malaha.
99?
Haa.
Aad baad walaal u mahadsan tahay. Maxamed, waxaad noo sheegtaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee golaha wakiilada Somaliland magaciisa.
Maanu kan hayn ninka jooga.
May.
Cabdiraxmaan Cirro haday.
Waar muu ahayne?
Haa.
Ku kale waa.
Magacaygu waa Suhayb Maxamed Xasan.
Suhayba, waxaad noo sheegtaa Nabiyullaahi Aadam maalintuu jannada tegey.
Maalin Jimcayn ahayd baan malaynaya.
Ayaad u malaynaysaa? Waayahay, guddoomiyihii ugu horreeyey ee golaha wakiilada Somaliland noo sheeg magaciisa.
Guddoomiyahaanu Cirro baan ku caqliyeystay.
Aad Cirro baad garanaysaa?
Haa.
Aad baad walaa u mahadsantahay. Galab wanaagsan, magacaa ku bilow, soo dhow.
Wanaagsan, Xuseen Maxamed Xasan.
Xuseen, waxaad noo sheegtaa Qur-aanka kariimka imse suuradood ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay 114 suuradood.
Maalintii uu tegey Nabiyullaahi Aadan jannada noo sheeg.
Wuxuu tegey maalin Jimca.
Wuxuu tegey maalin Jimcaha. Mid kalean kuugu daraya, waxaad noo sheegtaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee golaha wakiilada Somaliland noo sheeg.
Guddoomiyihii ugu horreeyey golaha wakiilada Somaliland kaa garan maayo.
Axmed Cabdiraxmaan Maxamed.
Axmedow, waxaad noo sheegtaa Qur-aanku imise suuradood ayuu ka kooban yahay?
114.
Waayahay, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland noo sheeg magaciisa walaal.
Qaybe la odhan jiray waxa.
Galab wanaagsan, magacaaga?
Galab wanaagsan, waa Cismaan Gaxnuug Muuse.
Cismaan Gaxnuuga, soo dhawow.
Haye, waa dhawe.
Waxaad noo sheegtaa imise suuradood buu ka kooban yahay Qur-aanka kariimka?
114 suuradood baan malaynayaa sidii aan Saasaan u malaynaya.
Saasaad u malaynaysaa? Waayahay Cismaana, wax kaleed noo raacsaa walaalo. Guddoomiyihii ugu horreeyey golaha wakiilada Somaliland walaal noo sheeg.
Guddoomiyihii ugu horreeyey golaha Somaliland soo maaha? Allahuma salli calaa Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim something saasuu haban malaynaya mise maaha guurtida? Guurtidu ahaa kaas. Waan ka xumay. Golaha wakiilada Axmed Maxamed Aadan Qaybe ayaan u malaynaya inuu sidaa haa, saas weeye.
Aad baad walaal mahadsan.
Waayo walaa, idinkaa mudan.
Waxaad noo sheegtaa walaalo, guddoomiyihii ugu horreeyey golaha wakiilada Somaliland noo sheeg walaalo.
Haa, kaana ma garanayo.
Kaana ma garanaysa. Aad baad walaal u mahadsan.
Guddoomiyihii
ugu horreeyey golaha wakiilada Somaliland.
Guddoomiyihii ina Sheekh Madar buu ahaa.
Maaha guurtida.
Hee.
Wakiilada.
Ma garanayo kaa.
Waayahay, maalintii Nabiyullaahi Aadan jannada tegey noo sheeg.
Nabiyullaahi Aadan maalintii jannada tegey?
Haa, jannada tegey.
Masaladaana ma garanayo.
Aad baad walaal umahadsantahay. Magaca ku bilow.
Magacaygu waa Xasan Ibraahim Wacays.
Xasano walaal, waxaad noo sheegtaa maalintuu Nabiyullaahi Aadam jannada tegay.
Maalin markaa mise, wallaahi maalinta haddaan isku daya, Arbaca bay ahayd.
Arbacay ahayd. Waay, gudoomiyihii ugu horreeyay golaha wakiilada walaal noo sheeg.
Ee Somaliland. Gudoomiyihii ugu horreeyey golaha wakiilada Somaliland 2005-tii, intii dhowr iyo sagaashankii ma garanaya, laakiin intii 2005-tii baan garanaya. Dee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Rafo.
Aad baad walaal mahadsantahay.
Adaa mudan.
Cabdiraxmaan, waxaad noo sheegtaa maalintii uu Nabiyullaahi Aadan jannada tegey.
Maalintuu jannada la gelin mise maalinta laga soo saaray?
Tegey.
Maalintuu tegey. Allaahuma salli calaa Maxamed. Maalintuu tegey soo maaha? Waxay ahayd maalin Jimcaha.
Waxaad noo sheegtaa maalintii ugu horreysay ee Nabiyullaahi Aadam jannada tegey.
Waxay ahayd maalin Jimcaha.
Imise suuradood ayuu ka kooban yahay Qur-aanka Kariimka?
114 suuradood.
Gudoomiyihii ugu horreeyay golaha wakiilada Somaliland noo sheeg walaal, noo raacay.
Danjire Qaybi ahaa.
Aad baa walaal umahadsantahay.
Adaa mudan walaal.
Galab la midoola, mahadsanta. Maxay Xuseen magacay?
Maxamedow, waxaad noo sheegtaa maalintuu Nabiyullaahi Aadan jannada tegey.
Waxay ahayd maalin Jimcaha.
Maalin Jimcaha. Mukhtaaro, waxaad noo sheegtaa gudoomiyihii ugu horreeyay golaha wakiilada Somaliland.
Gudoomiyihii ugu horreeyey golaha wakiilada Somaliland. Gudoomiyaha ma haye.
Maalintuu Nabiyullaahi Aadan jannada tegey walaal noo sheeg.
Maalintuu Nabi Jimce.
Qur-aanku imise ayuu ka kooban yahay suuradood?
Qur-aanku suuradu ka kooban yahay. In suuradu ka kooban yahay. Kooban yahay. Tama qur-aanka intii ka kooban yahay si macne.
Galab wanaagsan, magacaa ku bilow.
Maxamed Cabdilaahi walaal.
Maxamedow, waxaad noo sheegtaa gudoomiyihii ugu horreeyay golaha wakiilada Somaliland noo sheeg.
Gudoomiyihii ugu horreeyey ma xasuusto wallaahi. Haa.
Imise suuradood ayuu qur-aanku ka kooban yahay?
Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay 32 suuradood. Qur-aanka gebigiisu waa 30.
30. Aad baad walaal mahadsantahay. Ismaaciilow, waxaad noo sheegtaa gudoomiyihii ugu horreeyay golaha wakiilada Somaliland.
Wallaahi haddaan isku dayo garan maayo, ma xasuusto.
Qur-aanku imise suuradood buu ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay 104 suuradood.
104 suuradood. Waay. Haba walaal.
14 suuradood.
Maalintii Nabiyullaahi Aadan jannada uu tegey noo sheeg.
Maalintu Nabiyullaahi Jimca ahayd.
Jimcay ahayd.
Haa.
Aad baad walaalka mahadsantahay. Galab wanaagsan walaal.
Waan dhawey walaal, mahadsantahay.
Waxaad noo sheegtaa maalintuu Nabiyullaahi Aadan jannada tegey.
Maalintii Nabiyullaahi Aadan uu jannada tegey waxa ahayd maalin waxaan filaya inay tahay Axad ama Isniin, meelaha labada.
Axad iyo Isniin baad u malaynaysaa. Gudoomiyihii ugu horreeyay golaha amba Sabti. Gudoomiyihii ugu horreeyay golaha wakiilada Somaliland noo raaci.
Gudoomiyihii ugu horreeyay golaha wakiilada Somaliland wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan Ciro. Hadda waa kii ugu horreeyay. Waay. Aad baa umahadsantahay.
Haye.
Magacaygu waxa weeye Cabdirashiid Cismaan.
Cabdirashiid oo soo dhawow walaalo. Waxaad noo sheegtaa gudoomiyihii ugu horreeyay golaha wakiilada Somaliland.
Wuxuu ahaa Qayb ahaa.
Qaybi.
Ah.
Waayahay. Maalintuu Nabiyullaahi Aadan jannada tegey noo sheeg.
Waxay ahayd maalintaas haddaan jawaabtaa ka jawaabo, waxay ahayd Salaasa.
Aad baad walaal umahadsantahay. Walaal, waxaad noo sheegtaa gudoomiyihii ugu horreeyay golaha wakiilada Somaliland.
Gudoomiyihii horreeyay? Wallaahi su-aasha hadda isku dayo ma garanayo wallaahi.
Aad baad walaal umahadsantahay.
Aad.
Hibay, waxaad noo sheegtaa maalintii uu Nabiyullaahi Aadam jannada tegey.
Maalintii wallaahi su-aasha ay bedesho mooyaane.
Waaye walaal, waan kuu bedelayaa. Gudoomiyihii ugu horreeyay golaha wakiilada Somaliland noo sheeg.
Ugu horreeyay golaha wakiilada Somaliland waxaan u malaynayaa Saylici.
Saylici.
Sheekh Xasan.
Maxamuudow, waxaad noo sheegtaa walaal gudoomiyihii ugu horreeyay golaha wakiilada Somaliland.
Su-aasha walaal haddaan isku dayo waxa weeyaan malinayaa waa Qaybe.
Qayb ahaa. Maalintuu Nabiyullaahi Aadam jannada tegey.
Nebi Aadan maalintuu jannada tegey maalintay ahayd calayhi salaatu waxay ahayd maalin Jimcaha bay.
Waayahay. Qur-aanku imisuu ka kooban yahay suuradood?
Qur-aanku waa 140 suuradood.
Aad baad walaal mahadsantahay.
Haye walaal.
Daawadayaal, gudoomiyihii ugu horreeyay ee golaha wakiilada Somaliland waxa uu ahaa Ibraahim Meygaag Samatar. Nabiyullaahi Aadam maalintuu tegey jannada waxay ahayd maalin Jimcaah.
Qur-aanku waxa uu ka kooban yahay 414 suuradood. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuura. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.